Dukaankayga waxaa yaala waxyaabo aan dhulal badan oo kala gedisan ka keenay.
Maasha Allah.
Waxaan tagaa Bangkok, waxaan tagaa Malaysia, waxaan tagaa China, waxaan tagaa Hindiya, waxaan tagaa Turkiga, wadamo kala badan oo kala duwan ayaan businesskayga ka keenaa. Sida jewelryga oo kale waxaan ka keenaa Switzerland, waxaan ka keenaa Faransiiska. Sida dharka pure silkiga ah oo duruucda ah oo googaradaha ah oo garbasaaraha ah oo duruucdan oo aan magac anigu usoo bixiyey la yidhaahdo waa Ulfa la yidhaahaa, laakiin anigu waxaan u bixiyey Huda Ulfa.
Huda Ulfa, magacaada ku dartay.
Ha, magacaygii baan ku daray.
So beautiful way.
Markaa duruucdan oo kala jaada, googaradahani waa googarada aada u qaaliya.
Ya salaam.
Maxaan ku idhiyey, aada iyo aad bay u qaali yihiin.
Kuwa imika socda miyaa?
Waad arkaysaa, lama keeno waddankeena, hoosta kaa xagan maayaan. Luul aada u qurux badan, designs aada u qurux badan ayay leedahay. Maadaama waxaan ugu soo talagalay gabdhaha iyaga Soomaaliyeed ay labiskeenuba yahay sidaa oo aanu ahayn, aynu inagu caalamka waxaynu kaga duwannahay labis gaar aynu leenahay. Dad badan inalama dhiilgareeyaan labiskan aynu leenahay. Sida garbasaarahan dadka kaleeto waa toobab bay u isticmaalaan.
Waan gartay.
Maxaan ku idhiyey, waa pure silk. Sida cabaayadahoo kale waxaan soo sameeyaa design aan anigu leeyahay oo aada u qurux badan, because cabaayadaha anigu waxa weeyaan waa labiskayga keliya ee aan anigu ku labisto.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Cabaayadani Cabaayadan waxaa la yidhaahdaa Reegan.
Magaceeda cabaayadan maxaa? Reegan, oo.
Ha, cabaayadan Reegan baa la yidhahaa, way ku qoran tahay. Aniga ayaa soo sameeyey. Cabaayadani waa iyagii oo kala jaadjaada oo aan kala duduway oo aan noocyo u kala magacyo bixiyey.
Waan arkaa.
Maxaan ku idhiyey, waa kan garbasaarahani waxa weeyaan waa silk Asliya, pure silka.
Pure.
Duruucda waa kan, waxaa la yidhaahdaa Ulfa. Waa diricaan iminka markii hore idiin sheegayay, waa Huda Ulfa. Marka magacii baan isku lamaaneeyey. Duruucdana waxa weeyaan duruuc la xidho duruucdii u dambeysay ee gabadh Soomaaliyeed ay ku bedelato.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Maxaan ku idhiyey, waa kan, waxa weeyaan dirican waxa weeyaan waa Faransiis, waa duruc faraasa.
France.
Duruucdan qolyaha Soodaanta ihi waxay ka dhigtaan Waa toob Suudaani.
Toob Suudaani.
Marka Faransiiska waxaa ku qoran inuu yahay 100%, 100% inuu gotin yahay oo asli yahay oo aanay biyuhuna waxyeelayn, qofka jirhkiisana aanu waxyeelaynin.
Aad iyo aad buu qurux badan yahay, waan arkaa.
Ha.
Okay. طبعا Huday, waxaad ku leedahay xaafadda Southall baad ku leedahay dukaanka Caynaba Shop oo aad iyo aad anigu shaataan soo booqdan soo arkay, inta kalena kala socon doontaan xitaa kilabadiisa insha Allah taala shaashadda. Muddo dheer baad kusoo jirtay businesska. Maxaa, Huda, intaad kusoo jirtay businesska kugu yaabka badnaa? Bal wixii qofka markuu galaya baaca mushtar waxyaabo badan buu la kulmayaa, dhibaatooyin buu la kulmaya. Inta badan dad waxay la kulmaan khasaaray la kulmaan, qaar faa'iiday la kulmaan. Adiga wixii horta kugu yaabka badnaad la soo kulantay intaad ku jirtay bal ganacsigan?
Laba jeer baan, Amaaley, laba jeer bay iigu yaab badnay. Waxay iigu yaab badnay 2009 ayaan ka dhoofay London. Waxaan sitay lacag 40,000 oo geniya. Waxaan ka degay magaalada Shanghai la yidhaaho. Magaaladii Shanghai la yidhaaho waxaan ku socday magaalo EU la yidhaahdo. Inamadii gaadhay ii soo direen nin Jabaanaysa. Af Ingiriisi ma yaqaan, Carabi ma yaqaan, Soomaali ma yaqaan. Ninkii baan fuulay. Waxaa dhacday markaa ninkii raacay, shandadii baan barkada Lacagta ku jirtay.
Lacagta ku jirta.
Meel webiya baanu soo maray. Markaasaan ku yidhi, wallaahi waa caji talo, bal hadduu intuu adigana webigan kugu rido, lacagtana iska qaato, khalaas, halkaasay kuugu dhammaatay.
Lacagtana Waay, taasaa kugu yaabka badnaa.
Aha, waxa markaa businessku dee meel walba isagaa ku gelinaya.
Waa run.
Ummadaanad garanayn, ummadaanad afgaranayn, ummadaanad la dhaqmin adigoo gabadha. Laakiin haddana wuxuu u baahan yahay calool adayg.
Nacam, waa run.
Waqti bay kugu xidhmasaa, waqti baa businessku fadhiisanaya. Wuxuu doonayaa inaad maskaxda ka shaqaysiiso oo aad markaad aragto inuu socon waayey, bal wax ku bedel.
Waan gartay.
Bal hab kale u samee, bal meel kale soo indha indheeyo sidan dhaanta. Adduun weynaha aynu aragnay saamamka laguu sheegayo, cidina lacag isma siiso. Laakiin waxa weeyaan maskax.
Maskax weeyaan, nacam.
Businesskuna maskax buu u baahan yahay.
Iyo sabir.
Asalkeedaba sideedaba, iyo in loo samro iyo in xaaraanta laga ilaaliyo.
Waan gartay.
Xaaraantana laga ilaaliyo, sakada laga bixiyo, sadaqada lagu dadaalo, intii Ilaahay ka nahyeeyey iyo rasuulkii Maxamed ahaana uu ina faray inaynu u marno.
Waa gartay.
Rabbina aad markaa tala saarato.
Aad iyo aad.
Waad ku najaxaysaa. Runtii anigu nimcooyin badan baan ka soo arkay, alxamdulilah wa nicmata Allah. Suuriyaan deganaa markii businesska aan bilaabay, gabadh yaroo aan weyneyn baan ahaa. Warshadaan sameeyey, wax walba waan ka sameeyey, wax walba waan ka qabtay. Ummad Ilaahay oo kala duwan baan la dhaqmayey.
Ya salaam.
Aad iyo aad waxa weeyaan duruucda Oo aan iminka weliba cabaayadahayga discount baan ku samaynayaa inta wiigana.
Waa kuwan.
Halkan kuwaan 30-ka siinayay waxaan siinayaa 20, kuwii aan siinayay 25-ka waxaan siinayaa, waxbaan ka rida ka daayay, 18. Because ay sababtu tahay dukaanka waxaa la rabaa inaad mar wal oo dhaca kastaba aad wax ku kordhisid.
Waan garta.
Hadda Bulukaatigaasoo kale waxaan ka keenay Faransiiska.
Bulukaatiga.
Qaarka iminka inagu soo baxay kuwaasoo kale waxaan ka keenay Kaatumada quruxda badan Switzerland baan ka keenay.
Kaatumada quruxda badan. Go'yaasha.
Go-yaasha iyo daahyadaas Turkigaan ka keenay. Waa dhar quality leh. Karbidkaygu waa Turkiga, Turkigaan ka keenay. Wax allaale waxa aan halkaa bahalahaasi waa jaakeedadan dhaxanta laga hoodo, Turkigaan ka keenay. Jewelleryga inoo muuqda Turkigaan ka keenay. Kuwa xaggaa kasii kale kasii xiga Switzerland baan ka keenay. Waxaan keenaa wax quality leh oo u cuntamaya hablaha Soomaaliyeed. Inan aada u fiican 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 oo soo dhaweyn fiicana oo discount u samaysa hablaha oo maxaan ku yidhi ku fadhiisinaysa oo qaxwaha iyo shaaha kugu soo dhaweynaysa oo Sahro la yidhaaho ayaa dukaanka ka ah chairman.
Sahran aad baan u salaameynaa. Waan gartay. Hodana intii Hudaay, waxaan ujeedaa dabcan qof imka waxaad arkaysaa dumarka oo dhan wada business bay ku wada jiraan. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu arsaaqo qofka kale uu ka helayaa. Way kulligii waa isku soo wada dhegantiin, dumar Soomaalida is wada jecel oo is caawiyo. Qofkii haddii adiga lagaa waayo wax dukaan kale baad u tilmaamaysaa, ad oranaysaa kaasaa waxaa haya. Sida dukaan kaasoo horjeeda oo kale aan shalayta la kulmay gabadha aad iyaduna u wanaagsanayd, Jambo Shop. Halkan bahal aad u qurux badan bay cajibisaa taalla. Googaradeer aad bay u qurux badan tahay mise waa, oh, maasha Allah.
Maya, googaradan aad bay u qurux badan tahay, walaalay.
Kalarkaaba xitaa cajiiba.
Haa, googaradan walaalo way jiraan Hindiya walaalo iyo China labadaba. Waxaad ugu tegaysaa.
Diracan labadan baa diracan baa labadan
Diracan iyo googaradan waa la isku ijmaan garaynaya, bartaasuu ka qaadanayaa diraca intiisa kale.
Shalmaduna waxay noqonaysaa kalarkee?
Shalmadu waxay noqonaysaa kalarkan.
Kalar baablo khafiifa.
Baabalol khafiifa.
Ama halkani ku jirtaa waa taaba. Ama xaggeenu ka saari doonaa, boorsadii bay ku jiraan alaabihii weli. Haddii kale mushkilad ma laha.
Kii kalena mushkilad male, laakiin wuxuu noqonayaa Purplekaas oo khafiifkaasa buu noqonayaa.
Kalarka baabilka oo khafiifa.
Sida iminka googaradan oo kale waa kan, diracan oo kale ayaa raacaya.
Kan mise kan, ya salaam.
Diracan baa raacaya. Waa tan garbasaartan halkanaa laga saarayaa wataa, because waxaa looga eegayaa Darajaadka ay kala leeyihiin Ayaa ugu khafiifsan ee lagu qaadan karo.
Darajaadka kala leeyihiin. Ugu khafiifsan. Maasha
Garbasaarkan waxaa loo qaadan karaa diracaas halkaasay kaga jirtaa, wataas halkanay kaga jirtaa wataa, sidaasaa la isugu huganayaa.
Shalmadana waa shalmadaha xariirta soo maaha?
Waa shalmadaha xariirta ah.
So beautiful kalarkiisa.
Oo pure silk weeyaan.
Qurux badan.
Marka eeg diracan markaad sidaa u xidhanayso ee uu dirici kaa yahay.
Bad shalmadiina sidaa.
Garbasaartiina waa tan. Badanaa hablaha yaryari waxay u qaataan sidaas, laakiin wataasoo garbasaartii halkaasay ka raacsaa.
Halkaa yar bay shabahayaan, ha.
Bartaa yar bay ka raacsaa ugu yar.
Ugu yar. Sax, Si shalmadina usoo baxdo.
Ha, bartaa ugu yar bay ka raacsaa. Ha.
Waan gartay. Iyaka qiimahoodu waa cinke markaa?
Qiimahoodu walaaley way kala wada sarsareeyaan. Iminka googaradan oo kale waxaan siiyaa anigu 100 lacagteena ah.
£100.
£100.
Maasha Allah.
Garbasaarahan waxaan siiyaa keligeed oo aan Keligeed oon wax laale wax la socdaa jirin waa 100 gini.
Keligeed oo waxba aan la socon, dirac la socon. Waa u qalan.
Markaa waxaan keenay garbasaarahan, wax googaradahan waxaan ku keenay order. Ma iska keeno.
Order, waa lagaa codsan. Dabcan.
Because waa qaali. Qof dad tirsan baan u keenay. Ilaa Dubay hablaan u keenay, hablaan Dubay ugu keenay. Hablihii Dubay Waan kuwana markii baan usoo geliyey anigoo meeshii jooga, dabeedna waa la dalbaday, dalab bay ku keenay.
Dalabaad ku keentaan.
Ha.
Dadka kaa dalbanaya hodanimada ee jooga wadanada kale ee Yurub oo kale, Denmark iyo Holland, imaad u dirtaa iyakan haddii
Ha, waan u diraa Denmark oo kale, Holland oo kale. Giddi waxay iigu jiraan Viberka iigu jiraan, Taangada iigu jiraan, WhatsAppka iigu jiraan, waan la wada xidhiidhaa.
Oo sawiradaad ugu dirtaa xitaa.
Oo Sawirada ugu diraa Denmark, Holland, Sweden, Norway, Switzerland. Customer fara badan baan ku leeyahay, because anigu markii hore ee aan Suuriya deganaa waxaan lahaa warshad daahyada tosha, haafafka tosha, xijaabada tosha, daah la dhan la keeno. West Ealing walaalahay baa ku jiray 2095. Daah la dhan la keeno ugu horreeyay baan soo tolay, because waa la iswada yiqiinay, Suuriyana waa la wada ogaa.
Waa run.
Dadkuna siduu ahaa waa la wada ogaa. Daahaasi halkaa aniga $100 baan kasoo ayaa igu joogay.
Adiga?
Halkana 300 oo 250 gini baa laga siiyey.
Dollar 250.
Kaa waqtigaa, waqtigu dee waqtigii adduunka kii oo $50 aan ku samaynayna waa la garanayaa. Ka adduunyadu maalinba dee waqti bay taagan tahay.
Si fiican. Waxaa jira iminka dad badan oo cusub oo jecel inay bilaabaan ganacsi, hodanay Hudaay, oo raba inay ganacsi bilaabaan, oo raba meel ay ka bilaabaan aynay garanayn, oo jecel inay dadka talo weydiiyaan. Marka sabar buu u baahan yahay businesskuna, saad sheegtayba weeyaan, waana lagu khasaara, waana lagu faa'iidaa. Nabigana waa tii businesska waa u duceeyey. Laakiin qiimaha, yani qofka inaan dhiig shil lagu noqon oo kale moogto, yani wixii qiimihii oo dee aad kusoo iibisay xaggaad ka ogeyd, adna intii wax yaroo macquul aad saaratid, so wixiina Ilaahay kugu barakeeya, adna kugu socoto.
Amaaley, waxaad tegaysaa halkan, diyaarad baad ka raacaysaa. Gurigaagii baad ka tegaysaa, ubadkaagii baad ka tegaysaa, reerkaagii baad ka tagtay, diyaarad baad raacday, tigidh baad goosatay. Matalan Dubay oo kalea tagtay, hudheel baad gashay, tagsaad raacday, cuntaad cuntay.
Waxaasoo kharash oo dhan baad ka
oo kharasha, lacag baad bangiga ka soo qaaday buuran.
Aad iyo aad.
Dabadeetna lacagtii calculator baad halkan la fadhiisanaysaa habeen walba: maxaa baxay, maxaad wax kusoo iibisay?
Nacam, maxaad
Lacagtii waxay kee waxa weeyaan inaad dharkan ay saaraato. Laakiin waxaan uga digayaa oo aan anigu maanta tala ahaan usoo jeedinayaa horta businessleyda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, walaalahayga Soomaaliyeed iyaga oo salaaman, dad active aynu nahay, dad wax shaqaystaynu nahay, dad iscaawiyaynu nahay, dad sadaqada ku wanaagsan baynu nahay.
Aad iyo aad.
Laakiin laba masale aan uga soo digaya. Labadaa masalo oo ah, waxaa jira niman madax duuba oo dhaqan allaale dhaqankii aynu xidhan jirnay oo dhan qaatay.
U iibiye alaabta.
Oo alaabtii siday u dhammayd iibiya. Oo maxaan ku idhiya, isagu diricii suuqay waamay noogu yimaadaan, wayna dhex maraan, way sawirtaan, tomorrow Hindiya geeyaa, isaga in adeerkiibaa masnac leh.
Waa khasaar.
Masniciibuu kasoo qaadanaya.
Waan gartay.
Inta aad dabadeetana markuu masnacii kasoo qaado, in adeerkii wuxuu odhanayaa Soomaali baa waxaan iga iibsataa, because dirica Hindiya ma xidhato, googarada Hindiya ma xidhato, iyagu saadhi bay xidhaa. Haddaan iminka anigu Huda ahi saadhi dukaan saadhiya baan berri toole ka furtay Southall.
Saadhi ka dhigan.
Wixii imanaya male.
Waa run.
Hindi ii soo gelaya male.
Laakiin kuwan u galnaa hindida waan ka iibsanaa wax.
Laakiin inagu Hindida waynu u galaa, waanaynu jecel lahay.
Talo
Because ay sababta tahay aniga shilinkayga adigu waad ila leedahay, oo ta kale way ila leedahay, oo ka kale way ila leeyahay.
Gudaha Wada Soomaali baa la waday, nacam.
Oo everywhere meel Soomaali joogta shilinkaygu wuu tegaya. Sadaqad ha ku tago, soo dhaweyn ha ku tago, walaaltinimo ha ku tago.
Ma laga yaabaa
Different siyaasadda iyo hala kala duwo iyo soomaalinimada.
Ma laga yaabaa, Hudaay, dadkan waxay ugu tagaan hindidan ay leeyihiin madax duubkan aad leedahay way ka qiimo jaban yihiin?
Maya, maya.
Waayo?
Maya walaalo, garbasaar baan qaaday, aan Hindiya ka keenay, waan qaaday dukaan weyn oo Shepherd's Bush ku yaalaan geeyey. Waxaan ku yidhi, "War maxaad iga siinaysaa?" Wuxuu igu yidhi 90. Hablo kalaa joogay. Annagu waan keennay, aniga iyo hablo kaleba waan keennay oo Soomaaliyeed oo soo tuul ku jira. Annagana 60-ka markaanu nidhaahno ama aanu 70 nidhaahnaabay qayliyaan hablaayagu.
Marka waxaad leedahay
Marka waxaan leeyahay oo aan leeyahay oon uga digaya Allihii awal marka hore subxaanahu wa tacaala, lakum diinakum waliya diin, aayad qur'aana weeyaan.
Waaru.
Marka labaysa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aqrabaa asadaqatu aqrabaa, sadaqada ka bilow aqrabaaga, dadka kuu dhow ee kuugu xiga.
Dadka aqrabaa kugu dhow. Aqrabaaga kugu dhow.
Gabadh Soomaaliyeed oo dukaan furatay oo caddaan umay furan, Hindi umay furan, hablaha Soomaaliyeed bay u furatay.
Waaru.
Waa in iyaga laga adeegtaa.
Oo cid
Waayo waa iyaga. Ninkan amaahda loolama tago, sadaqada loolama tago. Ayaga intiiba gabdhihii Soomaaliyeed waa loola imanaya.
Waa laga qaadaya.
Intiibana waa laga qaadaya. Marka waxaan ku baraarujinayaa aniga iyo khayrka iyo kuwa ila midaba, risqa Allaha casaa wajallaahu maa yadaacu risqu.
Waa laakiin inta badan hablo waxay idhahdaan dukaanada Soomaalida waa yara qaali oo waa nagu qaali oo Hindigaasa ka jaban.
Kama Abadan, abadan.
Maxaa arrintaa ka jira? Huda?
Abadan, amaaley, amaaley, kama jabno walaalay macaaney. Anigaa huba, anigaa u xogogaal noqday, anigaa maxaan ku idhiya si walba u eegay. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed meel allaale meelay joogaan waa walaalahay. Waanan jecelay hablaha Soomaaliyeed.
Allah yacizak.
Waana noloshaydana waan u doodaa. Dukaamada kuwa ku jiraan la hadlaayon ku idhaha, walaalay, gabdhaha Soomaaliyeed qabta. Aan kama fekeraya aniga hudaa ma ka fekeraya. I care haddii la Ilaahay risiqiisu albaabkan haddaan xidho oon aan kala soo xidho oo la yidhaaho hudaha u gelina, wallaahi waa la gelaya.
Ilaahay wuxuu ku qoray. Ilahay wuxuu qoraa qoran.
Because waxaan ogahay Allah casaa wajallaahi wixii uu qoray baa ii qoran.
Waan gartay. Aynu kusoo noqono barnaamijkii. Bal hadda ka war haddaan khadka furano, Hidaaya, ee dadku nagala qayb galaan si ku wadeen dukaanka, raalli ma ka tahay?
Ha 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 ha.
Masha Allah.
Waxba kama qabo.
Bashiir, walaalo adoo mahadsan, Injineer Bashiir oo maanta barnaamijka ii daadihinaya insha Allahu tacaala. Khadka teleefoonadan eegno, qofkii doonaya Huda inuu waraysto ama dukaanka Caynaba Shop meesha ku yaala weydiiyo iyo alaabaha quruxda badan laydin soo hordhigtay Huda ee googaradaha aragtaan iyo wax walba aragtaan. Qofkii doonaya barnaamijka waa u furan insha Allahu tacaala. Inantaas waa inantii aad sheegtay tiri Sahra soo dhawaan. Bini aadamka wuxuu ku fiican yahay weji. Dukaan haddii lagu soo weji waa lagu wejiga lagu soo gala dukaanka, ma ogta? Aad wejigu qurux badan.
Ha, waxaa la yidhi lama iibsado xoolaha, wejigaa la iibsadaa.
Wejiga biniaadamka la iibsadaa. Marka khadka telefoonkan eegana insha Allahu tacaala. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo. Salaamu calaykum, halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waan kusoo dhaweynay, waan kusoo dhaw barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ba toos ugu jirtaa iyo TV-ga.
Aad baa mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamay wal magacaa macaan?
Magacaygu waa Najax. Waxaan doonayaa inaan adigaan ku haysta, maasha Allah tabaarakallah, diracaaga oo kale gabadhu may haysta, ma laga helaya?
Kanaan xidhnay oo kale. Aad iyo aad. Magacaa walaal marka hore?
Najax baa la yidhaahdaa.
Najax, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiye.
Waxaan joogaa London.
London baad ka hadlaysaa Najaxay. Insha Allah waan kuu weydiinayaa Huda dircan oo kale inay hayso, anigu waan soo xidhay insha Allahu tacaala. Maxaa kale ku dar lahayd barnaamijka walaal?
Maasha Allah, dirac aad u qurux badan weeyaan, absolutely aad baan uga helay.
Allah ya Ciise kalo mahadsanta walaal macaan Najaxay. Aad baan weydiinayaa Huda inay bal alaabahan oo kale keentay iyaduna insha Allahu tacaala.
Najaxey, waad mahadsan tahay. Dirican Amaal wuu dhammaaday, diric duruucdana way dhammaatay, laakiin haddii aad adiga ku cajabiso waa laguu keenaya adiga.
Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaya Najax oo London ka hadlaysay walaalo. Khadka kale telefoonkan eegana insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa walaal macaan, halkaad joogtaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Umu Xasan.
Halkaad joogta Umu Xasan walaalo?
Inanta anigu waxaan weydiin lahaa horta, maasha Allah, Ilaahay ha u baarka tijaaradeeda, waana fiican tahay qofka dee businesska iyo hawshaa kale uu wanaagsan yahay. Laakiin Soomaalida saynu ognaysay badan yihiin, 90% cayray qaataan, dad shaqaysto dee lacag badan qaata maaha.
Waan gartay.
Inanta keentay googarada 100-ka dollara, iyaanay talow arrintaas arrin aada ugu weyn ahayn Soomaalida iyo dadkeena Soomaalida ee danyarta ah.
100 dollar ma kaba badan Kaba badan $100, waa 100 gini bay ku tiri. Dollar markay noqoto waa malaha 150 miyaa meel?
Gini, I mean, 100 100 gini googaradii tahay wadaan dirci habeen ba aroos lagu tegaya, dabeedna waa la bixinaya, habeen labaad la gashan maayo.
100 gini.
Waynu ognahay habka dhaqankeedu yahay.
Nacam, markaas.
Marka miyaanay talow taasi fasahaad ku yara jirin?
Allah yaciisa. Halkaad joogtaa walaal Umu Xasane?
Waad mahadsan tahay.
Halkaad joogtaana Umu Xasan? Waan kugu mahad celinaya. Umu Xasan waxay tiri googaradda haddaan habeen gashto, waa habeen baa la gashan, waa 100 gini, miyayna yara fasahaad ahayn oo boqolkii cayrd baa la wada qaataa, dadku in badan ma shaqeeyaan. Arrintaas aad u aragta, Hudaay?
Waxaan assalaamu calaykum. Uma Xasan way mahadsan tahay, khadka ayay nagala soo qayb gashay. Uma Xasan ee caydha cidima qaadanayso hadda, waa laysu diiday caydhii.
Waa la shaqaystaa.
Waxa weeyaan waa la shaqaystaa. Anigu dirica aan doonay, anigu habeen ma tuurayo dircayga, ma tuuro, waa ku labistaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waan ku labistaa. Wax aan tuuro ma laha. Haddaan berri ku tago iyo haddaan saa dambe ku tago, kii shalay bay sidatay Hudaay fur, cidina ima odhanayso.
Maasha Allah.
Tan haddii aan ka helana waan qaadanayaa oo waan iibsanayaa. Waa tan iyo caydhaahne. Anigu waxaaban kasoo horjeedaa markaynu ilmihii korsannay ee ilmihii jaamacad inooga baxay inaynu weli caydhii sii qaadano. Dee anigu taa laftigeedaabaan kasoo horjeedaa in la shaqaystaan dadka ku barbaarinaya oo caruuruhu shaqo tagaan oo hooyadu shaqo tagto oo fadhigaba laga kaco oo weli feerkan la iska daayo laynagu caayayo.
Waa run. Marka waad u qalantaa, waad qofka doona iibsadaa.
Haa, wuu qalmaa, way u qalmaan hablaha Soomaaliyeed, intaa iyo in ka badanna waa la qaataa.
Waad mahadsan tahay Huda, aad baan kugu mahad celinaya. Umu Xasan insha Allahu tacaala way ka bogatay jawaabtay u soo gudbisay Huda. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa in horta waa run, Soomaalida iska noo haddaan habeen xidhno kuma noqonayno, waa la ogi taas oo dad ku noqdaana way jiraan. Qof walba suu choicekiisa ciyaaray ama wixii la oranaya diracaas maanta wuu qarxay, maana dib dambe ugu noqonayo. Waa caado hortaan leenahay hodanay, laakiin adigu waxaad ugu tiri haddaan jeclaado waxay waan ku noqonaya. Qof walba suu u qaato, dadna way ku noqdaan, dadna waxay jecel yihiin habeenkaa markay xidhaan mar labaad dambaba inay mar labaad dambaba Inay mar labaadba ku noqonba.
inaanay kuba noqonin. Laakiinse gogaradan oo kale Iibsan karaa dooqiisa.
Iminka duruucdan gogaradan qofkii doona wuu iibsan karaa dooqiisa. Dad baana xitaa kaba helinba oo yani oranaya culayska ama jecelaynba ama way culustayba.
Dad baa odhanaya way culus tahay Oo maxaan ku idhiye kamaba heli karo. Qaarna kuwaa xidhay ee aanu keenay iyo aniga iyo kuwa ila mid bay Noqdeen.
Horta asalkeed meesha ka timi alaabtan culus?
Alaabtani waa Hindiya.
Waa Hindiya.
Midda labaysa tan baad sheeg dumaro innaga wadanka.
Khad baa soo galay hodan, aan eegno insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum walaalo, magacaa?
Calaykum asalaam walaal. Walaal, dharkaad haysaan aad buu u qurux badan yahay.
Magacaa walaal marka hore, halkaad joogtaa?
Magacayga walaal waxaa Samriya.
Samriya, halkaad joogtaa walaalo? Halkaad ka hadlaysaa?
Hargeysa.
Hargeysa, Somaliland. Kusoo dhawo barnaamijka walaal, maxaad kala qayb qaadan lahayd walaalo barnaamijka adoo Hargeysa ka hadlaya? Khad dheer.
Aad baan walaal ku dhowahay. Markaa waxaan weydiin lahaa dharkan halka ay Somaliland ka keentaan ba Hargeysa walaal gabadha.
Dukaan bay ku leedahay bay la tahay Huda, Hargeysa, magaalada Hargeysa, soo maa Huda?
Waan u sheegaya, maxaa inanta magaceedii?
Sabriya, Sabriya.
Sabriya, waad mahadsan tahay, thank you very much. Hadda waxaan dukaan ka furtay oo aan ku leeyahay Damal Hotel dukaankaasi, laakiin weli dharkii ma dhar maan keenin dukaankaasi.
Cadaro.
Waa udug, wax allaale wixii qof dumari ama guri ku isticmaalisay ama ay, oh sorry, waan
Maasha Allah. Ka goy, laakiin waad usii wadi kartaa, waad u sheegi kartaa.
Ay wixii ay qof dumari udgoona ay qof dumari ama iyadu isticmaalisay ama ay guri ku isticmaalisay ama cadara oo wada ah, aan wax allaale wax ku jira oo maqshuushi jirin oo Originaala, hadday cuud tahay, hadday cadar tahay.
Bay ka heli kartaa. Khad kala soo galay. Huda, khad kala soo galay insha Allahu tacaala. Khadadkay kusoo dhaweyn, aad bay kusoo dhaweyn. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo gabdhiina quruxda badan.
Waa ku Magacaa macaanta, magacaa?
Adiga iyo Hudo. Ina walaal waxaan kasoo hadlayaa Canada.
Maasha Allah.
Magacayga waxaa la dhahaa Caaliya.
Caaliya, aad baan kuusoo dhaweynaya waa macaanay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiibtii, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka iyo waxtarka bulshadaba. Maxaad igala qayb qaadan ama maxaad weydiin lahayd Huda?
Macaan walahi aada uga helay, Allah u barakeeyo walaashan quruxda badan businesska.
Maasha Allah.
Diracdu haddii qaali tahay, haddii kale waa la gadanayaa. Ceebta qofkii qaatana asaa isku qaatay, kaan qaadana dee wuuba shaqaystaa.
Maasha
Waxaan jeclaan lahaa dirucda oo muxuu ahaa Suudaanta iyo kan ee magaceeda u bixisay.
Kan magacii maxaad u bixisay? Nacam, duruucdan soo maaha kuwan?
Haa, meeqay gadaysaa?
Kan meeqaad gadaysaa?
Waxaan gadayaa maxaa minanta magaceedii ahaa?
Inantan wuxuu ahaa waxay ka hadlaysa Caaliya.
Caaliya xabiibtii, waa ku salaanay, qalbigaa ku salaamay. Duruucdan diricu markuu keligii yahay waxa weeyaan 60 gini lacagtayada ah.
Keligoo bilaash mid bilaa.
Suudaaniga ma aha?
Ahaa, waa Suudani.
Haa, iyo kan Huda Hulfaa u bixisay magacaaga.
Haa, iyo magacayga duruucda way ku wada yaallaa magacaygu. Kanna waxaa la yidhaahdaa isagana waa kaas, waa Suudani, waa kuwa walaalo.
Jeegaanta wuu ekaaba, beautiful.
Marka website-ka maadaama ani Canada aan joogo, website-kaaga intaadan ka bixin waa jeclaan lahaa inaad shaashada kusoo qortid saan kula xiriirno iyo taleefanadaada xabiib.
Insha Allah walaal, markuu barnaamijku ka baxo YouTube-ka galo baan lambarka idiin soo gelinaya Huda YouTube-ka.
Markuu barnaamijku dhamaado.
Marka igala xiriir Facebookayga, xagga Facebook igala saaxiib aniga maalahaan. Marka hadduu kaa buuxana waxaad ii soo gelaysaa inboxka, baad oranaysa waa Caaliye from Canada amaaley, ee waxaan doonayaa Huda lambarkeedii iyo dukaankeedii lambarkiisii. Marka anaa kuusoo gudbinaya walaal macaane. Reer Canadana igu salaamayaa.
Haye xabiib.
Reerkadanana nagu salaan Caaliya.
Aad baan Caali kuu salaamaya walaalo. Caali waxay tii waxaan ka helay kaas markaasi u heli lahayd. Waa duruuc aad u qurux badan xaqiiqdii. Qofka dooq waa cajiib horta Huda. Dukaan baad soo gelaysaa, yani qofkii wixii soo jiidanayay waa dooqa.
Annaga iyagaasi marka aanu tagno dee meesha waxaanu ku talagalnaa inaanu waxba wixii anigu aan xidhan lahaa oo kale.
Si fiican
Iminka dircan oo kale.
Nacam, xariirta.
Maaha wil.
Waa xariir.
Waa dir xariira. Laakiin badanaa
Huda, telefoon baa ku jira walaalo, aan telefoonka eego insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam Amaal, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday xabiibti macaan macaaliya.
May, waxaan salaamayaa oo kale Hudo Cismaan Amaaweeye.
Magacaa walaalo?
Waxa la yidhahdaa Umu Maxamed.
Umu Maxamed, haye, maxaad yaad halkaad joogta Umu Maxamed walaalo?
Umu Maxamed waxaan joogaa UK. Waxaan u hambalyeynayaa horta Huda.
Caynaba Shop, haye.
Safarkeedan cusub ay keentay.
Insha Allah horena waan uga iibsan jiray, iminkana insha Allah waan u imanaynaa.
Allah yacizakum.
Aad baan u hambalyaynayaa.
Thank you very much, thank you very much.
Ta Kalay ka furtay Damala. Waxaan leeyahay ha tagaan reer Hargeysa. Ha ka iibsadaan.
Waa ka iibsadaan baad leedahay reer Hargeysa hadday joogaan halkaa iyo reer Soomaaliya ciddii.
Insha Allah Maxamed, insha Allah walaalo, insha Allah.
Mahadsantihiin.
Thank you, walaalo, waad mahadsantahay, jazakallahu khayr.
Aad baan Umu Maxamed kuu salaamaya walaal. Waxaad ii wada dirac inaad xidhan tahay ee imika xariirta waa casaan, waa xariir.
Diracani waa Xariir.
Nacam.
Amaaley, duruucdan
Kuwan imsaasasay ku dhado xariir waan ku arkaya xalay meesha.
Haa, duruucdan waxa xidh maaha xariir oo dhan, taabo waa pure silk.
Ha, waan arkaa, sax.
Waxa weeyaan duruucdan Carabtu waxay ka dhigaan maraa lagu tolaa, dee waa tiqiinay Carabta markaynu joognay.
Si fiican Sharaf sharaf, ha.
Inagu duruuc maryahan oo kale iyagu maray ku hoos tolaan.
Nacam.
Markaa anigu markii hore ee aan yaraa halka toobabka laga tuso, markaan hablaha Sacuudiyiinta israacno, anigu diric baan dee ka dhigan jiray.
Waar.
Iyaguna waxay samayn jireen Badaaniyay kusoo dishdaashad bay ku toli jireen.
Dishdash. Hoose Kalarkii oo khafiif oo kalarkiisa ka duwan.
Dabadeedna hadhow markaanu meel xaflada isugu nimaadna igu yidhahaan, "Huda, maxaad labiskani waa maxay?" Markaasaan idhaha, "Waa kee, waa kaayagii."
Telefoonkan qabta Huda walaalo. Salaamu calaykum, halo halo, khadkaad ku jirtaa wal, halo.
Halo.
Waan ku salaamaya wal, magacaa walaalo, kusoo dhow barnaamijka.
Halo, salaamu calaykum walaal.
Aad baan kuu salaamaya, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, xabiibti macaali.
Walaal, magacayga Ifraax baa la yidhaahdaa.
Ifraax, halkaad joogtaa? Halkaad joogtaa Ifraaxay? Waan ku maqlaya walaale.
Walaal, London baan joogaa.
Kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka.
London.
Maxaad nagala qayb qaadan lahayd Ifraaxay maanta?
Walaal, waxaan gabadha inanta alaabta iibinaysaa.
Ha is dhegaysan, ha is dheg.
Walaal, waxaan maasha Allah alaabta alaab qurux badan oo caqiibo leh.
Maasha Allah, haye.
Ma walaal.
Waan ku maqlay TV.
Maxay ahaday, alaabtu waa alaab qurux badan oo caqiibo leh. Inantu maxay ahaday, ma inanta Stonebridge dukaanka ku leedaa?
Maya, Southall baan ku, waxay ku taallaa Waamay ku taallaa, ma taqaana suuqa Waama?
Haa.
TV-ga iska naaqus marka hore waa macaani saan ku.
Haa Walaal, waan garanaya suuqa Waama, Waamay ku taalaa.
Haya, TV-ga iska naaqus marka hore walaalo Ifraaxay, waxay ku taallaa suuqa Waama, waxa dukaanka magaciisa la yidhahdaa Caynaba Shop.
Okay, marxaba.
Allah yacizak walaal, waad mahadsantahay walaalo.
Caynaba Shop. Okay.
Caynaba Shop.
Togdheer buu u dhow yahay dukaanka Togdheer.
Ha.
Gudahaad gelaysaa, gudaha.
Ha, Tog Dheer, waa Tog Dheerna wuu jira, sax, waa Tog Dheer buu dhow yahay iyo mid kaloo kasoo horjeeda, boqolaal baa saa isaga soo wada horjeeda Soomaali wada ilahay, laakiin iyada Caynaba Shop baa la yidhahdaa, waa isku xaafad. Tog Dheerna waa run bay ku taallaa walaal iyadana. Aad baan kuugu mahad celinayaa Ifraax. Ifraax way mahadsan tahay sida qurux badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aynu wadno haddaba Huda, dooq baa cajiiba, xitaa cabaayadahan iminka aad aynu arkayno yaa beautiful runta marka la sheego, duruucda qorayanu ku murqaamine.
Kuwan xitaa waa duruuc xariira, waa pure silk.
Kan de waad ka qarisay, qolada alaabta waad qarisay Huda, yaad u qarisay.
Waa pure silk, Amaaley.
So beautiful, aad buu qurux badan kan wallahi.
Waa pure silk diricani.
Badhamo yar buu dusha ku leeyahay.
Waa kaan xidhanahay.
Kuwan imsaad siisaan Huda?
Kuwan walaalo ma qaaliba maaha.
Maasha Allah.
Qaaliba maaha, wax badan ma siino.
Waa kuwa habluhu aad ee habluhu imika xidhaan.
40 gini baan siinaa. May, xitaa wallahi dumarka waaweynba waa la xidhaa.
Aniga isku daya, aniga
Amaal baaba ku soo baxaysaa, Amaaley, adaaba kugu soo baxayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Kana waa caynkan, maxaa kale Huda meesha ku qaboon?
Waa tan isaga markuu isku dhan yahay, garbasaarahan tanaa loo xidhanayaa.
Alaabtan shalayta waad yara qaxaraysa.
Garbasaartani waa kan. Diracani Waa kaas, sidaasaad odhanaysaa.
Kana waa kan. Anigoo idin jecel oo dumarka aada usoo taageera baa idin huwanaya, bal igu eega, ka sheekeeya arrintaa, haba ka leexan dhe. Aad baad u mahadsantihiin gabdhahayga aan adduunka ugu jecelahay.
Hablaha iyaga waa hablo wanaagsan, waa hablo wacan.
Wax walba qurux badan baa idin soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala. Maxay ka xabada u dhigtay?
Garbasaartani waa tan, waa garbasaaraha Faransaawiga ah ee pure silk-ga ah.
Faransaawiga la yidhahdo miyay? Sax.
Waa kuwaas.
Kana waa kan. Wax walba oo qurux badan ba haweenku inay xidhaan baa loo baahan yahay, tii aana awoodina waan la saa'iraynaa, soo maaha? Kana waa cabaayad.
Ha, tii aan awoodinna waa la saayiraynaa.
Markana cabaayad bay ku sidaa, cabaayad aad u
Cabaayaduhu waa kuwa walaalo.
Nice. Kana waa taa aad aragtid, qumaashkay ku xidhantay, xitaa qumaashkii waa dadka So beautiful.
Cabaayadan eeg, Amaaley.
Tanna waa taad aragtaan, qof walba waa free size.
Marka waa free size.
Qof walba uu gashanaya.
Midab walba wax walba way leedahay, waa taas.
Inaa lillahi, bahash weyna laakiin.
Tan waxa weeyaan Ha, waxa weeyaan gabadh aada u dheer.
Qofka tan waa dashdaash oo kale. Oo xoog leh saad oo kale.
Oo may xoog ha iska lahaato, laakiin gabadh aada u dheer.
Baa
Marka waxaan u sheegaynaa hablaha Soomaaliyeed, ahlow sahlan, kusoo dhawaada walaal.
Marka noocan waa taqamis wadataa tir soo ma walaalo?
Haa.
Maasha Allah, maca gogradiisi, maca shilmadiisi.
Maca shilmadiisii.
Diracaas ula socdaana. Aad iyo aad baa waa alaab aad iyo aad u qurux badan.
Diracaas
Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada idin toddobaad walba ka daawataan TV-ga Somali Cable. Wiiga dambena waxaan idiin soo wadaa alaab aad u qurux badan oo makeup ku saabsan. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Hello.
Waan ku salaamaya wal, magacaa kusoo dhow.
Kaa qaadan walaal, magacaygu waa Ramla Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Aad baan kuusoo dhawaanaya xabiibti macaane. Maxaad iga weydiin lahayd walaal adoo magaaladii Xamar kasoo hadlaya walaal Muqdisho? Aan aad ugu farxay khadka wallaahi.
Wallaahi barnaamijkan iyo gabadha maasha Allah aada u dadaashay iyo dharka bilicda aada u sameeyay.
Alaabtana ka waran, alaabtana halkan lasoo bandhig. Alaabta soo ma qurux badnaa alaabahan maanta halkan idiin soo bandhignay?
Aad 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 ayaa uga helay walaal, aad uga helay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa kale igu darsan lahayd xabiibti macaane Munaay adoo jooga magaalada Muqdisho?
Marka waa u hambalyeynayaa gabadhan iyo gabdhaha kale oo sidaas oo kale ah waxtarka ule, maasha Allah, dadaalayo meel walbay joogaan. Dhammaan dumarka Soomaaliyeed aan u hambalyeynayaa, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay walaaley.
Anakuna Waxaa laga yaabaa Huda inay timaado magaalada Muqdisho xitaa. Huda waa tegaysaaba, waaba degan tahay be.
Anigu Muqdisho Waan deganahay.
Maasha Allah.
Waanan imaadaa.
Maasha Allah.
Odaygayga hadda Muqdisho joogaa.
Maasha Allah, waa kugu soo dhaweynaya.
Muqdisho guri baan ku leeyahay, waan deganahay walaalo. Bishii Abril baan joogay Muqdisho, haddadana waa u socdaa. Markaa kusoo dhawow Huda.
Aad iyo aad baa lagu soo dhaweynaya Muna walaal, waad mahadsantahay walaal macaane. Reer Muqdishona waxaan salaan aad u qurux badan baan hawada idiin soo marinaya anoo amaalkaysa.
Khayr iyo Caafimaad iyo nabadgelya Muqdishona usoo dira.
Maasha Allah, aad baan Muna ugu mahad celinaya walaashay Muna oo kasoo hadashay magaalada Muqdisho oo doonaysa inay quruxda aragto. Huda way timaadaa Muqdisho, way degantahay, xaajigeeda xagga iyadana degan, yacni ma ka fogaa, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Huda, waxaa maanta inaga maqan aanu ka nimi jewellerygii, alaabtii quruxda badan, laakiin waxay ka daawan doonaan shaashaday ka daawan doonaan.
Maya, Halkaasaaba dee walaalo ay ka arkayaan.
Halkaasay ka daawan doonaan jewellery aad u qurux badan.
Jewelleryga waxaan ka keenaa meesha la yidhaahdo ee ugu caansan horta jewelleryga adduunka ugu fiican.
Telefoon bay noogu jira, kaasaan ka sugayna horta markaad ugu soo noqona jewelleryga. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum walaalo. Halo.
Hello.
Waan ku salaamaya wal, magacaa?
Hello, asalaamu calaykum. Ama waan ku salaamalo.
Xabiibti macaan, waan ku salaamaya. Magacaa walaalo? Magacaa walaalo?
Waxaa la yidhaha Umu Raxiim, waxaan kaa soo wacayaa Holland.
Uma Raxiima iyo Holland, aad baan kuusoo dhaweynaya walaashii macaan Uma Raxiima. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd? Khayr Allah ku siiyo walaalo.
Walaal, aad iyo aad ayaan kuu salaamo iyo gabadh walaashay soo fadhido. Waxaan jeclaa walaal, gabadh walaashay aad iyo aad ayaan ugu farxay markay dukaanka usoo keentay kusoo bandhigtay. Ilaahayna ha u barakeeyo.
Si fiican.
Intii haysan Allah wada siiyo. Teeda kale, cabaayada oo mid oo madowda oo kalarka oo
Tan miya? Tan miya? Tan miya? Ha ku qaba shaashada magaciisa Bashiirow. Ma tanaad weydiinaysaa walaal, bahashan guduudka le quruxda badan ee dhexdana kule faska?
Haa, cabaayada oo cabaayada dhahaysay gabar dheer ay ku qurux badan tahay dhahaysay.
Sax, waa tan lafteeda hayse, gacanta ku hayso.
Abaayo macaanay quruxey.
U sheeg adigu.
Waan ka hayaa mid maqaas walba waan ka hayaa.
Haa, midda waxaan jeclaaday midda madowda oo qoorta oo zero zeroda oo guduudkay ka wadato.
Tan miya macaanto? Dee casaanka soo waa tan, dee casaankii sheegaysa waa tan.
Waan ka soo yara dheeraaday ku balkiina
Taa miyaa?
Tan miya?
Taa miyaa qurxee?
Ana tan ujeeda casaanka ujeeda.
Midda oo guduuda.
Waa tan dee guduudii aniga.
Abaya dhahaysa dhawaan yar kore oo saasada waa soo saartay, waxaan laheede midda oo gabar dheer bay ku qurux badan tahay.
Waa tan walaalo, waa tan, waa tan walaalo, waa tan macaan.
Wataa Amaal haysa, Amaal baa haysa.
Waa taa walaalo, aniga ku haya taasaad.
Haa, amaal adiga saa u yara qaaday. Haa, dad abaya hayso.
Taas weeyaan macaanto. Taa ka waran?
Haa, imisa iibisaa midda? Haa.
Meeqaa siisa Huda tan? Dadki cunaadka waxaad kasoo
Waxaan siiyaa walaalo.
Haa, waa kana.
Haa, ku eryi mayso, waa 25 gini.
Wala shay.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal haddii aan hadda aan rabo, bal anaga Holan aan joognaa, bal xaggeena soo yar eeg.
Waa kuu soo diri karnaa.
Halkaa joogtaa? Halkaa joogtaa?
Holan bay joogtaa, Holan, Holan bay joogtaa. Insha Allahu tacaala waynu
Telefoonkayga halkaa ka qoro, Amaal ka qoro telefoonka marka Shaashada dabadeetna Facebooka Amaal soo geli, adresskaaga Amaal la soo soco.
Facebook. Insha Allahu tacaala.
Waxaan kuugu soo dirayaa boosta.
Boosta loogu soo diri.
Maalin gudaheeday kuu imanaysaa.
Huday, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la wada jeclaa tanagoo garad beed soomaha kale iyaduna halkan ku gabata binafsijigeeduna axib kalarka kalan aad u jeclaan useeda kaleba.
Ha.
Waa midabada soo baxa, Amaaley.
Aad iyo aad dadka soo saara weliba.
Haa.
Laakiin tahay bahasha haddii hoos la geliyo, googarad laga dhigo, maxay soo bixi? Mise diraca kor loo qaadaya intaa dhan la qaawinaya.
Dee maya. Dee maya maya, soo innagaa dirici kor u qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taa dirici kor loo qaadaya, Amaaley.
Wallahi horta waa wax
Eeg iminka tan oo kale diriceedii waynu ka nimi, laakiin
Nacam, laakiin mushkilad ma laha, waxaynu barnaamijyo kale inoo soo socda insha Allahu tacaala.
laakiin haa, barnaamijyada Kale aynu kusoo dari doonaa biidni Illaahi kariim.
Waxba maaha, kan ba xitaa loo qaadan karaa.
Ha.
Because bar yar baa kaga jirta halkaas, soo maaha?
Because Bartaayar baa kaga jirta.
Nacam.
Diricanaa loo qaadan karaa taa.
Ha, laba kalar baa loo qaadan karaa koobka biyaha iska ilaali walaalo.
Eeg. Diricaasaa loo qaadan karaa.
Ha, waa loo qaadan karaa, dhib ma laha. Insha Allahu tacaala waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Barnaamijkan imika xataa raggii baan u furo, bulshadii bay kasoo qayb gelayaan. Wiiga dambe waxaa idiin soo wadaa makeup artist inan aad iyo aad u qiimo badan oon jeclahay oo idiin makeup marin doonta iyo kalarada xijaabada kusoo baxay biniaadamka iyo xijaabada sida loo xidho, iyadoo halkan taa studio live idinka samayn doonta. Barnaamijkii waxaan doonaynaa marba inaanu dhan ka dhigno, marna aynu ka yara nasano oo hintiya dadkii dhibaataysnaa nimka baryahan qurxinta aad usoo jeesto. Casaanka anigu aad baan u jeclaa casaanka, Huda. I like red.
Dee iminka eeg, Amaaley.
Aad baan u jeclaa casaanka, waayo casaanku wax walba Ha, diracaan xirantahay.
Eeg, iminka bartaasaad u xidhanaysaa. Eeg wakaasi.
Waa kanaad xirantahay.
Iminka eeg.
Maasha Allah.
Marka aynu leef marka gabdhaha yarina dee sidanaaba yidhaahaan, anigu horta kuma ma jecli Ha.
Waad casaanka. Hadaad kusoo baxaysa, maasha Allah.
Haddana ma jecli, Ilaahay qadartiisa. Eeg iminka waysa suud gareeyeen.
Way suudgareen diracaagi.
Soo ma aragtid?
Maasha Aad iyo aad.
Ha.
Hablaha yarinta timaa ficdhaa bay halkaa saarayaan, laabtay saartaan gabdhaha.
Sidaasuuna yidhaahaan bay dabeedna laabta saarayaan.
Inakuna waynu huwanaa sidee xijaab baynu qaadan.
Dee inaguna Eeg iminka tan oo kale xitaa eeg, inta wuu qaadanayaa, eeg waa kan wuu qaadanaya.
Way qaadanaysaa diraca. Qofku waxa weeyaan Huda heedhe, mushkiladu waxa weeyaan sidaad كيف تتناسق الالوان.
Haa, waa inaad adigu alwaantii samaysaa.
متناسق Aad adigu wixii isku hagaajisaa.
Adigu waa inaad Dadkan waxaan sameeyey wadada inagoo kale ah oo maskax leh. Anigu, Amaaley, anigu 2 sannadood ayaan galay oo ah designka markii aan doonayay businesska inaan bilaabo.
Waan gartay.
Because sababtu tahay Suuriya wadan, maasha Allah, dee waaba kan iminka dagaaladu ka socdaan.
Imika dagaaladu ka socdaan ilaahay Suuriya.
Eeg garbasaartani siday u suudgaraynayso day.
Qof walba way soo saartay.
Halkaas qof walbana way soo saaraysaa.
Xab waa
Adiga oo Amaala iminka diricanaad sidato waka way ku soo saartee.
Way soo saartay, waa taas.
Ha, soo ma aragtid?
Haddaan sii xijaabtana kaba sii daranba.
Haddaad kusii xijaabatana kaba sii daran.
Waa kaas.
Wakaa.
Maasha Allah.
Eeg wakaas. Sida kuu suudgaraysay ma aragtaa?
Waa kaas soo saaray. Marka waxa weeyaan kalaradii baa loo baahan yahay bini'aadamka.
Marka kalarkii baa ibni aadanka qaarba qofba Uu suudgaranayaa oo
Qofba si ka dhigaya, oo si u suudgaraynaya. Tanna waynu oranaa. Khad baa soo galay insha Allahu tacaala bule Injineer Bashiir, khayr Allah ku siiyo Injineer Bashiir. Caawa maanta aad baad ugu dadaashay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada. Magacaa walaalo macaan, halkaad joogtaa?
Walaal, magacaygu waa Farduus Axmed, waxaan joogaa Holland.
Farduus iyo Holland, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, reer Holland, Allah yacizakum. Haye, maxaad igala qayb qaadan lahayd Farduus walaal barnaamijka maanta? Maanta qurxintaan ka hadlayna haweenka.
Horta gabadha Ilaahay ha u barakeeyo.
Aamiin, Allah yacizak walaal.
Quruxda badan ay soo bandhigtay.
Nacam, adigana walaal Ilaahay ku barakeeyo.
Gabadhana Ilaahay ha idin xafido insha Allah.
Aamiin xabiibti. Maxay kale?
Marka walaal, waxaan rabaa cabaayadii casayd ee qoorta kuusha cas ku lahayd.
Waa la sheegay baasha waa murqaanka adduunka baashan maanta aad iyo aad ba qof walba casaan ku jecel yahay, madowga markay isku jirto. Anigu qudhada xitaa beri horan baashan kalaha moogta waan ka hayaa iyadoo laakiin halkan design ku yara dubayay. Marka cabaayadda jeclaat miyaa?
Wataa walaaley, aan si fiican kuu tusno, Muna.
Muna. Inaad xidhateed maanta aad ku istaagtid adigu.
Maya, waa u tusaynaa. Waa tan walaalo, waanu ku tusnay saa ugu kala bixi, Amaali.
Taasaan doonaynaa walaal, see lagu heli karaa?
Ha, marka telefoonka shaashada ka qoro walaalo, ha dhowto.
Marka nagu soo celi markuu barnaamij ka baxa, kanaad ku soo celisay walaalo, soo celi walaalo.
Dabadeedna barnaamijku ka soo baxo, nagu soo celi.
Marka insha Allahu tacaala. Kana waa aniga idin xidhay hablo, anaa idinka xaajada idinka ilaalinaya.
Ha.
Ya walaalo.
Marka gabadhka lambarka gabadhaa laga qorayaa miya?
Haa macaanto, markaad haa macaanto, markuu barnaamij ka baxo lambarkaad igala soo hadashay markaad ku jirtid haddaad ku soo celisid markaan barnaamijku dhamaado insha Allahu tacaala Hudaa toos kula hadli doonto walaalo, oo lambarkeeda kugu qori doonto khaaska.
Haye walaal, aad aa u mahadsantihiin.
Aad baan kugu mahad celinaya aniguna xabiibti macaane, reer Holland igu salaam walaalo, jazaak Allah alf khayr.
Ree Holana noogu salaan.
Huda, cabaayadan waa la wada jeclaaday casaanka horta wax walba casaan
Maad aragtid maya, laakiin designkan laba jeer baan keenay, two times baan keenay.
Way dhammaadeen markiiba.
Way dhammaadeen markiiba, because aad baa loo jeclaada.
Telefoon kale khad ku jira la yidhi maanta halo, asalaamu calaykum. Makaa kala badan. Halo.
Calaykum salaam.
Ragga maasha Allah aad baan ugu baahanay raggu inay soo hadlaan. Salaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام.
Waan ku salaamay wal, magacaa?
أحمد يا.
Magacaa?
أحمد.
Axmed, akaad joogtaa?
دنمارك.
Denmark, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, maxaad igala qayb qaadan lahayd Axmedow?
Barnaamijka gudbi.
Waa ku jirtaa, waa live aad ugu jirtaa barnaamijka. Barnaamijka live aad ugu jirtaa.
La hadal xaajiyadayda rabtaa doona soo doqeysaa iyadana dhiibataa haddii ay heli karto aad aa usoo dirtaan.
Insha Allah walaalo, waad la hadli kartaa Huda, xitaa way ku maqlaysaa, laakiin markuu barnaamij ka baxa haddana la soo hadashaan lambarkaa idin siin doonaa saad xaajadaad nin fiican baata wallahi hadaad xaajkaaga waad ka fakartay.
Wallaahi waxaa tahay good nice baa tahay walaalo. Waan telefoonka ka qoro marka iminka aanu dhammayno barnaamijka, telefoonkayga markaasaan idin siinaya iyo adreyska iyo wax walba.
Aad baan kugu Axmed, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Aad baanu kuugu mahad celinay, Axmedow.
Ayuu waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, waa kaaba Soomaaliyeed. Aad baan u farxay markaan arkay nin
Haa, anigu iminka amaale markaan arko nin wuxuu iibinaya reerkiisa.
Soomaalida soo hadlay. Ya salaam.
Wallaahi alcadiim amaale.
Carabta la isu iibin jiray walaal, aad bay ragga
Carabta ilaa sooti ilaa basbaaska lagu soo iibinayay ee xashiishka banaanka la geynayo.
Ya salaam. Tolo imika raggii maxaa hadaa bedelay markii Yurub la yimid, maxay dumarkii
Ee maxaan ku yidhi wax walba haweenka gabadhuna waxay ku qurux badan tahay markaasoo kale inay guriga ka shaqayso, iyadii iska shaqayso,
Isu diyaariso xaajigeedii.
Xaajigeedii habi ka dhigto.
Ina waxaan ba imika ina waxaan ba Khad baa gelay ukaad waxa loo xidhan doona ragga Soomaaliyeed bay tahay.
Waxan yaa loo xidhanayaa?
Halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo. Waa ku salaam. Halo. Waad ku jirtaa walaal khadka. Halo. Bashiir, ka gudub khadka, ka gudub walaalo. Waxaan jeclay qofku inuu ka faa'iidaysto chance kuna is dhegeysan. Kale dumarku waxaan u xidhanayaan qaarna naftooda jecel yihiin, rag dee wixii xaasina Raggooda u xidhanayaan, isu qurxinayaan insha Allahu tacaala.
Waa run.
Marka inanka Axmed aad baan ugu mahad celinayna xaqiiqdii, waa fiican.
Nimanka Nimanka carabta ahi dee amaaley isku mid un baynu nahay.
Si fiican.
Ninka carabka ihi markuu naagtiisa soo kaxeeyo, shaygani ma kugu wacan yahay iyad isaga is eegaya.
Uu weydiinaya.
Wuu weydiinaya, wuxuu odhanaya shaygan habi ma ku tahay?
Telefoon kalaa ku jira injineer Bashiir, insha Allahu tacaala. Ha way uu sheegayaan waayo dumarkaaga qofka xaasil ninkeeda yani in loo soo iibiyo yani sidii ixtiraamkii carabta. Aniga horta Abu Suudaaniiskana bay cajibiyey, is beautiful. Waa ka shalataan Caynaba Shop, waa ka dukaanka Huda insha Allahu tacaala. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya walaal, magacaa?
Walaal, magacayga waa Maryam.
Halkaa joogtaa Maryan? Khayr Allah ku siiye.
London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo Maryan, maxaad igala qayb qaadanayd walaalo barnaamijka?
Waxaa walaal ku weydiinayay iminkaan barnaamijka intii hore kuma soo gaarin, iminkaan kusoo gaadhay. Halkuu ku yaalaa shopka walaal?
Southall buu ku yaallaa Waama walaalo. Southall haddaad tagtid suuqa Soomaalida ka buuxaan, markaa Waamaad gelaysaa, markaa qof walba dukaano fara badan oo aad u qurux badan baa ku yaala, laakiin Caynaba Shop waa lagu sheegaya walaalo insha Allahu tacaala.
Qofkaad weydiisaaba uu kuu sheegaya.
Waama ku yaalla, waa Southall, King Street.
Haye, waa maasanta kasaan ku weydiinaya, maybe next week inaan socdaa laga yaabaa, markaa mahadsantihiin.
Maasha Allah wal aad baan kuu salaamaya noo xabiibtii, aad baad umahadsanta sida igala soo qayb gashay. Waxaan wadnay rag dumarku quruxdan waa telefoonka ugu dambeeyo telefoonkaas insha Allahu tacaala. Waxaan Huda, dadku dabcan waxay u qaadanayaan waxaan weyn qof walba dooqiisa iyo dee xaajigaagaad u labisid maalintii xaasa ama tii aroos tegaysa ama tii dee nafteeda u labisanaysaba. Marka raggu halkii markii carabta la joogo horta raggu dumarkii ka iibin jiray waxaan wax dumar wax iibsadaa, dumar raggu baa la kaxayn jiray, dee taas dumarka loo jiidi jiray, suuqa la geyn jiray, haddii iid noqotay, hadday xaflad jirtaba loo iibin jiray. Iminka maxaa Yurub raggii dumar keligood waxu iibsanayaan, raggii maayo? Iminka Axmed oo kale aad baan ugu farxay xaqiiq markaan
Runta markaynu ku hadallo labada qoloba way qaldan yihiin.
Waay.
Anigu markaan anigu aan Anigu aan eegay.
eegay.
Horta aniga alxamdulilah ma iman odaygayga halkan. Laakiin markaan arkay situationka anaaba idhaha imanin.
Waayo?
Because ay sababtu tahay dee raggi joosba ma laha markaynu runta ku hadallo. Because walaalo amaaley, waxaynu nidhi guriga ana iskale. Ilmihiina ana iskale, lacag way haysataa.
Uma baahan markaa.
Marka wax laale wuxuu ninkii sheegayaa Ha, markii hore laakiinse ninkii lacagtiibuu keenayay, biilkiibuu keenayay, gabadhiisiibuu la socday, ilmi yaraabuu u iibinayay, iskuulkiibuu keenayay, reerkii isagii baa ka mas-uulaha.
Ma jirto. Xaqiiqtaas.
Noloshuna waxay ku qurux badnayd Soomaali markaynu nahay ama Islaam nahay, ninka iyo naagtu min waraaya rijaal.
Min waraa rijaal, xagga dambe inay ka dambeeyaan.
Inay naagtu ninka ka dambayso. Laakiin haddaad ninkii ka horeysay waxba lays amri maayo, amri ma jiro meeshii.
Marka waxaad leedahay dhaqankii horaa fiicnaa.
Marka dhaqankii horaa fiicnaa marka runta aynu ku hadallo, dhaqankii hooyooyinkeen lagu qabay. Anigu waxaan qabaa inuu dhaqankaasi wacan yahay.
Waa run.
Because ay sababtu tahay hooyadaasi hooyo samrasa bay ahayd, ama waxaa haysato Ama tijaar ha ahaado ama caadi ahaado ama nolol midyanaana loo badnaaba.
Wax walba ku samraysa, nacam.
Ha, wax walbana loogu
Iminka laakiin waa duruufaha jira iyo jawga jira iyo dee cimiladan ku noolahay oo wax walba bedelaya. Marka meesha la yimaadaba sidii loola dhaqmi lahaan ba loogu dhaqmaya, insha Allahu tacaala. Qurxinteeni baan ku jirnaa, telefoonka ugu dambeeyuha. Qof walba waa saad sheegtay, dooqiisu ciyaaraya, qofna qof lagu qasbi maayo.
Qof walba dooqiisu Ciyaaraya, waa run.
Waxaynu keeni doonaa wiiga dambe ama wiigaga soo socda dadka xitaa kalarooda kala duruucda kusoo baxaysa, insha Allahu tacaala.
Ha, maya, wiigaga dambe waxaan soo qaadaynaa safar cusub baa imanaya.
Safarka cusubna waan la sugaynaa asxaabta doorka haweenka, insha Allahu tacaala.
Doorka haweenka, insha Allahu tacaala.
Maxaad ku oranaysaa?
Adiguna Amaalkaysaay, dee maanta maxaad odhan lahayd adna?
Ah, waxaan ku oranayaa Huday walaalo.
Bal adna wax ku dar businesska fikradda. Adiguba wax badan baad iminka Carab ku soo dhaqantay, meel walba soo joogtay, bal adna ka keen dee adiguna.
Maasha Allah. Barnaamijkeena horta waa gabagaba, insha Allahu tacaala. Aad baan horta ugu mahad celinaya qof walba inoo soo garaacay maanta, telefoon inoo soo garaacay. Ilahayna adnaa kuu barakeeya businesskaaga. Hablo badan oo iyakuna soo socdaa jira, iyakuna qof walba arsaaqada Ilahay, qofkii arsaaqada meesha doono qof walba Ilahay ka arsaaqaa. Anigu lafteeda alaab baa idiin soo wada aad u fiican, hablo isuga. Wiiga dambena barnaamij aad u qurux badan oo qurxinta oo TV-gan Somali Cable ka daawan doontaan baa isna soo doorka haweenka, xijaabka saa loo xidho iyo makeupka saa loo mariyo. Hablo badan baa u baahan xitaa waxyaabaha kusoo baxay kalarada. Guntiga gabagabadan joognaa, Huda walaalo, barnaamijka intaas inoogu eeg, insha Allahu tacaala. Maxaad kaga tegaysaa bulshadaada ku jecel ee ku daawata ee kula soo xidhiidha iyo yaad salaamaysaa? Ka faa'iidayso chance.
Horta waxaan salaamayaa hooyaday macaan oo UK joogta iyo inankayga oo isna UK jooga, Faysal Diini.
Allah yacizak. Waan salaamayna dhammaanteen. Allah yacizak.
Walaalahay oo dhan, family aada u ballaaran baanu nahay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalahay oo dhan gidi waan wada salaamayaa, oo inan wadaadada oo Kaltuun Cismaan, Asiya Cismaan, hablaha iyaga Leyle Cismaan waan wada salaamaya.
Maasha Allah.
Adigoo Amaala waan ku salaamaya. Hablahaygii reer Waama waan wada salaamay.
Ya salaam. Say u dhan yihiin.
Siday u dhan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Salaan kal iyo laab ka soo godan hawada u marinaya.
Aad iyo aad. Waana
Wiilkan iyaguna way kusoo dhowaan doonaan TV-ga. Dee adigoo Amaalina waad salaamanta.
Allah yaciisik walaalo.
Tiimka TV-guna waa salaaman yihiin.
Injineer haa Bashiir.
Bashiir Injineer, Axmed Yare, gidda iyagana qalbigaa salaamay.
Maxamed Yare, Saciid Fareeye, Sheekh Xaamid. Qalbigaa salaamay.
Salaan intaa kasii badan oo qalbigu mar hadda tidhi qofkaba qalbigaaba salaamay.
Waa khalaas, wax hadhin ma
Dee waxba ma hadhin. Last time qalbi meel ka wanaagsan mama jirto.
Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Huda Cismaan Ismaaciil oo ah ganacsata dukaanka caalamiga Caynaba Shop ee ku yaala Southall, xaafadda Waama. Alaabta quruxda maanta idiin soo bandhigtay, iminkana safar u socota, insha Allahu tacaala, alaab cusub keenaysa. Aad baa kugu mahad celinaysa dad barnaamijka kala soo qayb gashay. Anigoo idin jecel waxaan salaamayaa reer Waama.
Qolada Reer Hargeysana waxaan leeyahay ku dhawaada, welcome, ku dhawaada dukaanka la yidhaahdo Damal ku yaala ee la yidhaahdo Uduga.
Damal. Udukaana magaalada Muqdisho adiga u socda geenaya alaabta, insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa aniguna hablii aad iyo aad u qurux badnaa shalaytii soo dhameeyey Waama dhammaantood. Anoo idin jecel walaalayaal, sidii quruxda badneed ee wallaahi bilaahi aad u wanaagsanayd baan idin salaamaya, wanaagsaneed aad igu soo dhaweyseen suuqa Waama dhammaantiin baan anoo idin jecel. Waxaan kale salaamaya dhammaan taageerayaasha barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Toddobaadka dambe makeup iyo xijaabada sida loo xidho, insha Allahu tacaala, qof walba waxaa kusoo baxay hablo loo marinayo live ugu daawan doontaan TV-ga Somali Cable. Waxaan mahad celinayaa Bashiir farsamo yaqaanka, Siciid Fareeye iyo Maxamed Yare iyo Sheekh Xaamid halkaa fadhiya iyo Cawaale iyo qaar kaloo badan iyo dhammaan Maxamed Qasiyaalo isna imika nagu soo biiray oo halkaa isna fadhiya. Anoo idin jecel waa maalkeysaa kaliya laab. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, insha Allahu tacaala, Axadda dambe is arag xiise qaba iyo barnaamijkeenu is arag wanaagsan. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan kugu mahad celinaya mar labaad walaalo, waad mahadsantahay.
Thank you very much.
Allah yacizak.